Kula wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga, meel walba joogtaan, is walba inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka. Intaan martida barnaamijka idin tusin, waxaan idinka codsanaa inaad channelka subscribe inoo saartaan. Waxaan saarannahay wadadii 200,000. Waxaa barnaamijkeena haddaba caawa marti ku ah my queen sister Geenyada Madow in the house. Kusoo dhawow Suman Podcast, walaashii.
Maasha Allah, ku dhowahay caawada, aada ugu faraxsanahay inaan ka muuqdo meeshaada.
Aad iyo aad. Waxaa tahay qofka keliya ka maqnaa.
Bismillah, baaba sugaabe laba mara Nairobi maa, labada mar waxaa rab inaa i wareysato. Adoo i wareysan leh diyaar raacay.
Sama waqtiga waay waayahay. Caawa adaa miiska saaran, sharafayna ii tahay mar kale inaan kugu soo dhoway barnaamijka. Arrimaha jaceylka aad isku tihiin, jacayl isku tihiin?
Allah, ani jacaylku aaminsanahay.
Waayahay, weli ma dhacday inuu kusoo maro jacayl xanuun ilaa hadda ilow ilaada?
Haa, ilaa hadda mar qaar markaa soo xasuusto waa ooyaa.
Ma noo sheekey kartaa marka? Aada u baahnaa.
Weligay kama sheekeen, laakiin aan ka sheekeeya isku daya caawa. Ani horta qofka maanta hadaa dooranaya jacayl, lacag kuma doorto. Waxaa ku doortaa jacayl, naxariis. Muhiim maa lacag. Lacag anaa shaqaysto maanta. Lacag muhiim ma aha. Qofkaa ma shaqaysta, waxaas dhan is dhawa naxariistiisa iyo wanaagiisa iyo saa u dhaqmeeno iyo sidoo dabeecaddeeda u fahmayo unbaa qof ku raaca horta ani.
Dadnimadiisa.
Dadnimadiisa. Waa ninka ugu horeyna wax la-aan ku raaco. Bis adii wiilaa isbaranay, social media ma ku jira, si fiican ma ugu jiran, laakiin ku jira, laakiin ma ku jirin. Waa isbaranay bis, ana xoogaa unbaa haystay, follow badan haystay, milyan, laakiin markaas maanan gaarin. Adi 500, 400, 500 camal haystay intaana milyanka gaarin oo ahaa. Bis Ilaahay markii wiilka waxaa dhacday, waa isbaranay, waa isjeclaanay. Markaa isjeclaanay kuma qiimeynay inuu lacag haysto, kuma qiimeynin inuu maanta guri ii gadi karo, wax walba maanta u qalmaa oo gabar u qalanto.
Xaqiiq waaye.
Maana weydiisanin. Bis Ilaahay markii gurigoo degnaa, gurigii marka asigana ma shaqaynayn saa jeclaa, gurigoo degnaa. Guriga marka waxaa yaalo, waa isjeclaan marka aniga asi. Guriga waxaa yaala hal joodare iyo hal barkin iyo hal maraaxad. Gurigana waa jiingad yaa.
Waa single life, iskaabul waxooda ayaa.
Iskabal waxooda. Guriga waa jiingad, hal joodar iyo hal iyo waxaa yaala hal muraaxad bas. Ilaahay marka waxaa dhahay, subaxdii haddaa qaybsano, soo anigu ma jecli, subaxdii haddaa qaybsano hal rooti oo kula cunaa, muhiim maa lacag. Ana markaas ma shaqaynayn, haddana 500,000 camal iska watay, si fiican ma u shaqaynaynin ba. Ilaahay markii waa shaqaynay, laakiin shaqadeeda ma badnayn. Laakiin asi waxoogaa ka roonaaday. Bis waxaa dhacday halka joor kula saxan, okay waaya, isna waa ijeclaan, waa jeclaa. Ilaahay markii waa isguursanay, meer kale guri ku samaysanay, waa isguursanay, aroos waxaas dhan qarasha ku dhigan ma haysanin xilligaas.
Adigana qofaa jecesho ahayd.
Ana qofaa jeclo waa.
qofaa qasbi kartid oo aad dhihi kartid maanta hawaani hawaan waxaa sii samey.
Haa, ma aha. Waxaasna iguma soo dhaco, jacayl kale ii cadbo horta. Ana qofka daa jeclaada maanta jacaylkaas le, haa, waa kugu dhimana ani. Ha iga shakin.
Maasha Allah, sax.
Daacadnimadana kooba ka qaade.
200 aa keentay.
Bismillah, qof iga daacadsana jiro ma isdhahay. Qofka haddaa qayaa maanta waxaa isdhahaa birin adnaa lagu qayaana.
Xaqiiq waaye.
Adi qof bili aadan ha dhibaateynina isdhaha.
laakiin
Ilaahay markii
What goes around comes around.
waa
Allah, wax kasta oo aad geysatid adiga kugu imaayay.
Haa, bis waa isguursanay. Bis hadaa isguursanay, hooy aabihii way igu dareen waalidkii. Bis waa soo raacay anuu isdhahay, maxaa cuni doontiin? Arsaaqa horta Ilaaha, maxaa cuni doontiin? Qof maanta social media ku jiraa tahay maanta, waa in maanta waxaa lagaa sugaa geeyaa isdhahay in wax walba, hanti walba maanta u qalantaa. Waxaas horta ma igu soo dhacay, laakiin marmarka qaar markaa fikiri jiro anuu guriga u joogo aa fikiraa. Bis Ilaahay markii waa isguursanay. Marka waxaa la deganahay guri jingada degana, cid cidda marka dariskana ani dadka isku dardaro ma iyo qofka, laakiin markuu igu soo darsado waa u furfurnaadaa, qofka waa ka xishooda, xishoodkeyga badan. Bas waxaan dhahay no wiilkan marka Ilaahay markii subaxdii soo kacnay, toddobaa ku jirnayaa, duskayn soo meeri, toddobaa anagoo ku jirno.
Jiingadii aad adoo ugu jirtay iyo jooradii mise wax yar sariiraa keensatay?
Jiingada kuleel. Maya, joodari dee lacag gudan xataa ma haysano. Asina ma haysto. Joodarigaas ku seexanaya, gees ku seexanaya, geesa ku seexanaya. Maraxadda marka habeenkii dhan qabo waa jiingadaha. Subax waagu markuu buriyo waxaa arkaa gurigiyo 4 sax mala seexa kar, kuleel waa kacaa anoo toddoba ku jira. Kadib haddana Wuu baxaa marka lacaga wax ku cuna dhan ma haysan. Toddobada wax ka baahi badan maanta ku jirto. Marka inuu qofku markuu toddoba galo oodkac wax walba loo diyaarinaa intuusan toddobada gelin. Aniga qof wax noo diyaarsan malaha. Ilaahay marka walaa qasa xanuun badan waa cawada igu horeysa inaan ka sheekeeyo. Bis toddoba subaxda marka waxaa lacag badan ma haysano. Qof saaxiibadiisa oo waxaa saaxiib halaas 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 ii soo diro oo loo soo diraa halaas anuu iga fikiraa. Wuu baxaa, hoosu doonaa anuu jiifo ama anuu kuleel la kacayo kaleete. Wuu doonaa wixii noo keeni karo noo keenaa. Haddana cidda waa ka xishoonaynaa inaan dhahno wax saxan aan wax ku cunana siiya. Waa ka xishoonaynaa labadan social media waa ku jira, dadkan wayna yaqaanaan.
Baca dhiganaya marka.
Bacda uu ku keeno, bac madow dadku yaqaane oo ku keeno aa ku cunaynaa. Wallaahi arrintaas soo marnay, xanuun waa arrintaas. Bacdaas aa ku cunaynaa cunada. Cabaarkii damkii kasoo wareegto garaafa xitaa wax biyo ku cabna ma lahan. Baxaasa lagu cunaa, bacdii qaadaa wuu baxaa. Haddana qof inuu wax iisoo weydiisto oo isku daya, because toddobada qof markuu ku jiro wax ka baahi badan male.
Taasaa beenahayn, haa. Wax walba in macaan, Dhadhanaan wax walba uu rabo in la siiyo.
Baahi ay qabanayso. Baahi ay qabanayso waxaasaa rabaa ma dhihi kari qofka, ileen waa jeclaa, anaa saan kusoo raacay, waalidkay waa igu ogolaa, hadaa rabtid waa kaali waa lagugu daray ninka. Waalidkeyna inaa waco ama asxaabteyda aa waco ma dhihi kari aniga waxaas isiiya, waa ka xishoonaa. Asaa marka meelaha nooga soo goobi jiray. Arrintaas soo maray, ma fahantay? Jacaylku walaa aad uu xanuun badan yahay.
Waayahay.
Samirkaada fiican tahay. Maanta ani waxaa ah gabar iska daacad ee walaa 100% keenta daacadnimada koobka qaaday.
Maasha Allah, may waa lagaa dareemi karaa qofkii kula fadhiya amaba ku ag jooga amaba asxaabka ah waa dareemi karaan Geenyo gabar fiican, maasha Allah, degan, akhlaaq lahaata. Waayahay, jaceylkaas marka filinkaas xaguu ku dambeeyay? Ma dhamaaday mise weli wuu socdaa filinkaas?
Walaa ani maanta waxaa u ogolaa wax walbo oo nafsadeyda ah aa u ogolaa maanta, ma fahamtay?
Sorry.
Wax walbo maanta u ogolaa jacaylkeena inuu socdo, inaan maanta wuxuu iga tegaan oo dhahay, maxaa la dhahay, cadow badanaan leenahay. Wuu isbedelay markii social media isla imaana public gobol bareefada xer noo ah. Social media markuu imaado isbedel oo caanbax, inuu caanbaxay markuu arko inuu dhaha cadow badanaa leeyahay, isbedelin nolosha hadaalaan waa usoo samirin, ayadoo ka xun ayadoo fiicanaan soo gaarnay. Wallaahi waa saasaan ku kala tagnay. Anna in qofka waayeel bax lama dhaho, wuxuu ku baxaa la tusaa, wuxuu ku baxoo i tusiyey, ma fahantay? Anna waa iska dhamaystiro, waxaan ku yiri iska bax, makuu ku celinay.
Qofkaad usoo sawirtay.
Anigoo maanta usoo samiray, wax walba lasoo qabsay, nolosha soo qabsaday, dadkii ku dhahay anigaa diyaar waa, wuxuu rabo ha aado, ku doortay gabaraa qofkaas.
Sorry. Adduunka waxaa la dhahay wax walba waa arkaysaa keliya, adduunka wax aan la arkaynin ma lahan, mii fahanta? Wax kastana waa laga samraa. Waxaa la dhahay lacalahu khayran, waxaan markuu ku dhaafana wax khayra inuu Ilaahay kuu soo wadaa laga yaabaa. Khayrkana wuu soo daa.
Maya, ani Inuu iga tegay macnaha ma u oynayo. Keliya waxa u oynayaan Nolofaadka isla soo maanta waxaa rabaa inaan heer fiican gaarno.
laakiin rafaadka isla soo marteen.
Anagoo nolosha jaranjarada koowaad aa kornay, aa guriga jiingada ka baxnay, aa sar degnay, aa wax walba alaab walba dhiganay, wax walba dhiganay. Wuxuu keenay iyo wax aan keen isku darsanay, 50-50 galnay, ma fahanti? Oo isbedelay anoo isdhahay meel fiican aa gaaraysiin hadda bis khalaas.
Waynay kala kacday.
Waynay kala kacday, dadku wayna iskiin jeclaadeen bas. Ani marka qofkii tegay asaa tegay, laakiin waa ka xumahay qaabku u tegay iyo
Aad iyo aad, haa, iyo nolosha aad kusoo halganteen oo aadayna u fiican tahay mar qof haddaa isa soo jabteen inaad nolosha isla dhamaysataan, aad dhihi kartiin qisadaasa aa labadeennana soo martay ilaa haddana isa joogno, dad tusaale dadku ahaa aheedeen. Marka waxaad la'dahay garabkii shalay oo aad halka jiingad ku wada jirteen oo halka nolol ku wada jirteen oo maanta garabkaaga ka baxay, xanuun waa dareemi karaa. Markaas asaga intaadan isguursanin magac muu lahay, muu ku jira macnaha media?
Video ku jira, laakiin qaab fiican ma ugu jirin marka adi anaa laygu bartay.
Magac ma Okay, adaa soo gashay inuu xaajigaaga yahay, aad labaana aad sameynaysaan markii la arkay, mala dhihi karaa?
Wallaahi marmarka qaar waxaa isdhahay jacayl dambe sameynin, qof damba jeclaanin. Marmarka qaar markaa soo xasuusto, walaa waxaa arki jira xitaa asigoo intaan isguursanin. Waxaa ark maalin maalmaha kamid oo xanuunsaday, maana isguursan, ma isqabno.
Social media marka dadka xoogaa markaas aan isku barteen, wuu xanuunsaday, gurigiisa uga tagay. Anigoo maanta wax alla nabar halkaa ugu soo baxa, asigoo maanta isdhahay wax alaal wuxuu rabo ha ku caafimaado, u tag. Aa u tagay, meel dheer ugu tagay. Wallaahi waan la joogay. Xataa waxaa ku arkay gabar asoo shukaansanaya, anigoo dhib walba u maraya, wax walba u sameeyey, wax walbo.
Xaqiiqdii waa aad u xanuun badan tahay qof aad soo jabteen, haddana aad caafimaadkiis ka talinayso, haddana aad aragtid asoo maanta wax shukaansanaya.
Maya, muhiim maaha horta. Aniga qofkan wuu kaa tegay, muu oynayo keli, waxaa oynaya rafaadka iyo wax walba isla soo marnay. Muhiim maaha qofka aniga inaan lacag siiyo, muhiimadda waxbaa nafsadeeda siinaa qofka bilaadanka ah. Baat arbeemani sheegaa, waa shaqaystaa, laakiin hanti weyn oo nin aan siimahay.
Si fiican.
Laakiin waxaa hayaa qalbi nadiif ah, qalbi daacad ah.
Maasha Allah.
Qofka waa inuu asiga wuxuu maanta hadduu shaqaysto, xitaa wuxuu haysto waa inaan isla cuni karnaa.
Absolutely.
Maanta haddaa kushin aniga gacanteeda kun ay ku jirto oo asiga u baahan yahay, qaadaada waa gacan furanayo.
Absolutely.
Asi keliya maa, nin maa xitaa.
Qof walba markaas ku dhow.
Naag xitaa haddii maanta ay kushinin ama 2000 ama gacanteeda wax ku jiro, ayadaa iskale qofka, because deeqsiyaaba ahay wallahi. Ani qof bilaadanka kula xisaabtamaba, qofkan waxaa iska siinin, qofkan sa ma dhaho, naxariisteeda badan abaa waxaas abaana oo abaa gabadha wiil iyo waayeel wuxuu ahaadaba. Fahamtay?
Waxaa jiro horta wax nafsa la dhahaayo. Reerka sidiisana wuxuu ku dhisan yahay samir, dulqaad, sida waalidkeena ay isku samayn jireen. Qofka hadduu qof kale u samrin, wax hagaagaya malahan, uusan u dulqaadanin. So marka mala dhihi karaa adigana wax yar sabir la'aana ahayd? Maxaa sababa marka qofaa intaas isa soo sawirteen, isa soo jabteen, si fudud inaa ku kala tagtaan, mise asaa codsaday?
May dee, aniga qof bilaadana may dhihi karo waa furaa iyo waxa dee iskuma imaaninba. Keliya wuxuu ku tagi lahaa unba tusii dee. Jidkii markuu oo kusii socdo aa arkanay, waxaa ku yiri sidan iska bedel, cadow badan baa leenahay, social media waxaa nagu galay dee, maanta inaan kala tagnana ma fiicno, ninka ugu horreeya social mediana keenaa tahay. Ana ma jeclaan shalay private nooga dhiga ku dhahay markuu xiriirkeena socday. Adigaa diido waayahay, waxaan ana waa ku jiraa TikToka, adna waa ku jirtaa i dhahday, saas darteeda ana aan hayo kuu dhahay amba amarkaagu yeelay. Waxaa dhahay dadkaa igu ceebeen, cadow badanaan leenahay, dumar iyo ragba waxay ahaadaan. Adi kibiiraa ka dareemay, sidii hore inuu ahaynaa ka dareemay, waa ooy, waa meelanan gelin malahan. Adi ugu dambeyntii ay waayaan dhahay, malaanka badan ma ku celi kari, dumara ah, adaa la rabay inaa celiso, malaanka badan ma ku celi kari, iska baxa.
Okay, waay gabdhaha Soomaaliyeed oo ku daawanaya maanta, dhalinyarada markaas ku daawanayso, cashir ahaan maxay ka qaadan karaan in qofka lamaanahaaga inuu internet kula soo galo? Sababtoo waxaa ognahay gabdhaha naftirkooda cadow inay isku yihiin. Haddii la arko gabar wiil lamaano jilaayaan, gabar walba qaarkood waxay u sameynayaanba inay gabadhan ku xumeeyaan, inay kasoo wadaan ama ku qiimeeyaan. So raggana qaarkood waa nacasiin oo waa iska baxayaan oo qofkii waqtigii lasoo huray. So ma la dhihi karaa gabar walbo mediaha ku jirto inaysan, waxaa habboon qofka xiriirka kala dhexeeya ama jaceylkeeda inay mediaha keenin amaba isku soo dhisin, maseyna meelihiisa inuu wax kasoo hadduu soo dhigayo media soo galaya, dhinaciisa inuu qayb uu ka galo, adigana inaa dhinaciisa sababtoo tahay hadhow xanuunka hataa uu yaraana, soo maha?
Maya, horta qof walba choice uu leeyahay, gabdhahana choice ay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa qof igu dabeecada inay jirto, qof aniga oo igu dabeecad ahayn inuu jiro. Xiriirka horta private aad u fiican yahay, public-ga ma fiicno, laakiin haddii ayada ay jeclaysato ay labada ku heshiiyaan, wax weyn ma ah. Laakiin xiriirka wuxuu ku fiican yahay in private laga dhigto. Ma fahanti? Teeda kaleetana gabadh waxaa ku dhihi lahay laba qof oo isjecel hadaa aragto taageera, because jacaylku wuxuu yahay inaan soo arkay. Ka dulqaadan gabar walaasha aniga. Walaa horta ani horta laba saaxiib aa soo maray, haddaan kaaga sheekeeyo ma i weydiinanay. Laba saaxiib aa soo maray rafaad dheer. Ani maanta haddaa saaxiib kula noqdo, wax walbaa kuu huraa, nafta aa ku ag dhigaa. Haddaa maanta dahab leeyahay, dahabkay dhagaha ka furaa ku dhahaa, war wax aanan kuu sameynaya saaxiibtinimada bartaasaa dhigay. Haddana qof i fahmaya ma soo marin. Hal gabara horta, laba, halka gabara igu xumeed, tii dambe iska daa. Qof walbana saaxiibtinimada saa ila soo damco. Weligii aan qof bilaadan saaxiibaa kula naqanaa ma dhihin, qof walba walaalaa ka dhigtaas, saaxiib waxaas ma ka dhiga jirinba ilaahay markii. Bas halka horta gabar igu xumeyd waxaa waaye gabaraas guri isla degnaa jirna ahayd. Bas wiilkan social media keenay, wiila igu horey, wiilkaas bareefadan uu ahay, ana social media markaas ma ku jirin.
Saa iskula degnayn guriga 5 sana saaxiiba ahayn. 5 sano anagoo saaxiiba ahayn way i qayaantay. Nin ani oo i furay ii guursatay. Nin ani i furay waaya, ani iyadu saaxiibtay wax walba u huraa, nafsadeyda wax walba. Walaashii maanta dad saaxiib kula noqdo, walaashii igala qaalisantahay, walaashii amarkeed ma qaadana, adaa qaadana. Marka ninkaas ninkii markuu i furo waa, laakiin nin i qaba ma iga qaadan, nin i furo iga qaadatay. Bis anoo 3 biloodaa jeclaa, 3da bilood aa jeclaa ninka, may 3 bilood ag soo wareegatay. Bis arrinta ugu sheekey jiray iyadana ninkii shukaansanaysa, arrinta ugu sheekey jiray: "Saaxiib, ninka nin xun uu ahaa, saanoo igu yeela, saanoo yeela, saanoo hey saaxiib, iska saad waa kala tagteen." Bis khalaas ii dhihi jirta, warka maba iigu sii badi jirinba. Markay isbedelaysa laana asaa markaas shukaansanaya. 3 bil kadib waa laisoo sheegay inuu ninkii naag guursan. Markaas caada afar ilaa u baniyay, ani maxaa ii gala aduu naag guursado? Awal buu guursada, anima isug leena, waa kala tagnay. Ee yuu guursada? Waa hebel hebel u guursaday, saaxiibta hore. Walaahi bilaahi, nolosheeda dhan maanta gabar kale hadduu guursada wax ma iga bi'i lahayn, laakiin saaxiibtii asirteeda dhan og oo walaa wax walba agteen iska sameyn jirnay.
Taas xanuun waaye.
Tan igu xanuunka badnayn ahayd oo arrinta labaad xun igu dhacday, tan la xanuun badneed ahayd. Wallaahi sariiraa koray, bis 2 maalin 2 habeen wax ma cunan, adhan soo u jareynaa gagarag. Bis bilaag soo wareegatay, isheeda ma kasoo baxda ma ogi. Bilaag soo wareegatay, waa lasoo furay, soo wacday. Markii soo wacday, fiiriyaa saaxiibtinimadiisa u qiimeyna, weli u jeclaa. Soo wacday: "Saaxiibay, arrintaasaa dhacday, wax walbana calafay ahayd, saaxiib iskii cafi, saaxiib wax maku haystaa dhahay, wax walba waa calaf, calaf oo kuu geey ninka saaxiib, haddana sideen horaa isku ahaanina." Ka waran, wax iga fiican ma jiraan maleynaa wallahi.
Maasha Allah, waxaa dhihi karaa haddii koobka iyo saaxiibtinimada la siin lahaa adaa lagu siin
Saaxiib, wax walba calaf waa u sheekeynaa saaxiib.
Niyaddaaba usii dejinaysaa naagtii lagula qabay.
Oo Saaxiibtii aroostay.
Naagtii oo saaxiibka aroostay.
Bis marka dambe waxaa dhahay: "Saaxiibee, wax walba way dhaceen, arrinta sideen hore noo ahaato, weli waa ku jeclahay." Xitaa way dhashay, waa ogtay, waa u diiqay, waa u adeegay.
Markii oo la furaa u deeqday.
Macnaha cunug maysan u dhalin, nin kale guursatay. Maalmo markay kasoo nin kale dana guursatay, ilaa isugu furo bilow qabay, wuu furay. Kadib ninay guursatay, cunug u dhashay, waa bax, waa u diiq, u xeebta u geeyey. Ka waran, saaxiibta iga fiican ma jirto.
No, no, no.
Bis marka dambe haddana qalbiga isceli waaye, waxaa is dhahay isfaraha iskaga qaad, shibka dheh. Sidii hadda faraha uu qaad, haddana saaxiibtinimada labaad isa martay gabadha nafsadeeda, war wax walba sameeye maanta. Ayadan waa ii samaysay gabadhaas, anna waa u sameeyey wax walba. Horta saaxiib marka leeyahay wax walba la isku sameynaa. Ayadana way isbedeshay la dhihi karaa, way isbedeshay gabadhaas, wax weyn ma aha.
Waa isbedeshay lebis.
Qofkii aan tega erida oo furo, qofkii soo galaan waa soo Ayada waa iska fiicneed, maasha Allah.
Ayada qof ma kaa qaadan?
Laakiin saaxiibtinimada labaad ay ahayd. Marka saas yah.
Hadda fariin.
Fariin marka waxaa u diraa, ana mar dambe horta qof saaxiib lama noqonayo. Walaalnimo haddaa wax iga soo baahata geey ahaan, walaalnimo ku xishmeena, okay, laakiin saaxiibtinimo mar dambe ya taariikhda igu xumeed abid soo martay ahayd.
Waayahay, sheekadaada aaday dareen u leedahay markii loo fiiriyo saaxiibtinimada. Ma la isdhihi karaa markaa saaxiibtinimada ragga iyo saaxiibtinimada dumarka kan oo raggaa fiican?
Ragga fiican, wallahi ragga fiican. Saas taan horta ana ragna saaxiib lama noqdo, dumarna saaxiib lama noqdo. Hadda sanadkan saa jeclaha. Horta ragga waaba iska ilaali, because waxaas leeyahay kuma shimaayaan, saana ku yeelaan, kana ku yeelaan, isleeyahay waa ka cararaa. Hadda waxaa ogaa inay ragga saaxiibtinimada ku fiican yihiin ay dumarka ku fiicneen. Marka waxay ahaataba, hadda waxay ahaataba, saaxiib dambe qof lama noqonayo. Walaaltinimada anaga badnaato. Qof walba maanta isoo raadsata saaxiibtinimaha, iisoo raas, walaalnimo iisoo raas, ana walaalnimo kugu qiimeyn, walaashii oo kale kaa dhigana ku jeclaana, bilahi tawfiiq.
Wow, qof qalbi wanaagsan, sharafay ii tahay caawa barnaamijkeena inaan ku casuunno. Wallaahi anoo dhanayna bedeshay barnaamijyihii iyo su-aalahan soo waday iyo waxaan rabay inaan weydiiyo oo ku saabsan xirfadan dadka saameynta leh iyo TikTok si u isticmaalaan iyo waxaasi inaan wax ka wareystaa rabay iyo qaabka ugu fudud magac lagu sameyn karo. Laakiin sheekadeenoo dhan caawa waxay naga gashay meelo aad u macaan oo la isdhihi karo meeshii ku habbooneeda geeda caawa ku dhufatay. Adaa umahadsantahay Geeyo, sharaf iyo karaamaa leedahay.
Asxaabtaana dhammaan waa salaama.
Aad iyo aad.
Markuu horeysa inta kasoo muuqdo waaye.
Mana noqon doonto markii u dambeysay, insha Allah.
War walbana kasoo muuqanaya.
Aad iyo aad.
War kale ayaa usii jiro. Waa la keenaya insha Allah.
Insha Allah.
Wixii ugu muhiimka idinkeena.
Aad aa umahadsantahay. Aad iyo aad aadaa umahadsan tahay. Peace and love. Subscribe yaa liiloowin.